Waa fiicantiinaan filaya, sidoo kale anagana alxamdulilah. Arrin yar waxaa jirto emergency ah oo xasaasi ah, muhiim ah, inaan ka hadlo u baahan. Arrintaasoo yani in muddo dheer ka aamusnaa, ishaas un ka eeganayay, laakiin maanta danta ay u kalifayso inaan ka hadlo, weliba wax walba idin kala dhigdhigo. Horta dhibaata ay haysatay nolosheeda ma calaacal weligeyga. Waxyaabo kale waan igala hadli jiray, laakiin arrin privacy ah oo aniga ama reerkeyga ku saabsan nolosheeda idinkalama hadlin. Asxaabta, horta waxaana dad muslimiin ah, diinaa leenahay, akhlaaqaa leenahay, story sharciyaa leenahay. Wixii xad dhaaf ahna waxaa fiican de yani in lasoo bandhigo. Maanta yani arrintan ani sheegayo waa dhibaato aad iyo aad ii haysatay aniga reerkeyga. Gabadhaas waxaa waay horta muddo dheer, muddo dheer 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 ayada iyo xaggeeda wax ka socdaba dhibaato weynay nagu haayeen reerkeygaas. Intaas waa iska dulqaadanayay, shibaa dhahayay, waa jaakirayay, doqonaa iska dhigaya, waa ka jejeesanayay, laakiin hadda wax laga aamusi kara ma aha, because yani hadda heerka ay gaartay waxaa weeyaan sumcaddeeda iyo sharafteeda inay meel ugu dhacdo ee reerkeyga caadi u burburiso. Taasna waxaa ogolaan kara ma aha, maya. Naftaasaa iga bixi karta ma ahane reerkaa ma burburaayo. Waxaa fiican dadka ibni aadanka ah, khaasatan muslimiin aan ahay, inay kala xishoodaan, is ammaangeliyo, la kala danaysto. Dadku waa kala tagaan. Anigu alxamdulilah reerkaas quruxda banaa leeyahay maanta. Qof waliba oo caqli leh, culimo, aqoon-yahan, askar, siyaasi, qof walba imaqla, macalin. Aniga gabadhaas isbuucyada hadda ugu dambeeyey, maalmihii hadda ugu dambeeyey, arrinaa jirto yacni oo waxaan kasoo bilowdeen arrintii. Aniga yani raganimo ahaan aniga waxaa ahay horta sideedaba yani qof yani Ilahay nin rag ka dhigay, isku filan caqliyan, caafimaad ahaan, aqoon, wax waliba. Dadkeedaa la xiriiray, adeerkeedaa la xiriiray, hooyadeedaa la xiriiray. Arrintii waa dhameynay, weliba ayadoo pressure la saarayo oo nafta la ii keenayo, la ii dhibaayo. Way fahanteen aan filayaa. Ugu dambeyn si baa isku garanay. Maantadan arrimahanay keentay waxa u dul qaadan kara ma aha. Haddaa ku dhahaya, please, haddaa Ilaahay taqaanid, qof muslimo ashahaada aatid, kuma rabo, habeenaa ku rabin, maalinaa ku rabin, nolosha intaa meel soo fadhiista arrintaa mali. Laakiin maanta waa ku dhahayaa because waxaa usoo bareertay oo caadi a u rabtaa reerkeygaas quruxda badan, jaceylka ku dhisan, inaa burburisid. Never, weligeedna ma dhacayso. Idinkan hal mid ogaada, aniga cidaa ku calaacalooyo male, okay? Ninka ragga meel laga taabanaa jirto, xiniyahayaa laga taabtay, never. Taasna ma ogolaanayo. Wax waliba ha dhaco, markhaati ka ahaada qof waliba oo idaawanayo oo Ilaahay caqli siiyey, okay? Reerkeygaas no, inta ani noolahay oo Ilaahay caqli siiyey, caafimaad aa qabo, ma waalni, majnuun ma ihi, alxamdulilah. Reerkeygaas gacantaa ku haystaa, gabadheedaas waa jeclahay, Asma sharafteeda wey, boqoradeeda wey, waa ku xasilay, alxamdulilah, waa ku nuuray. Ilaahay ka baqa. Hal mar isuga. Midda kale, yani okay, meel walba
Veckohandlingen hem till dörren. För att jag vill.
Meel walba loogaa ka saaray. Yani arrimahan hadda ee maanta ee keentay, I don't know meel laga keenay, ma lasoo hagaajiyey, because aniga gabadhaas meel kasta block aa ka geliyey. Kulli waa dareemi kartaan, meel walba, WhatsApp, Instagram, meeshay ahaataba. Maalin adeerkan ka wada hadlayna, mar walba wuxuu leeyahay like, "Adeer, anigu gabadhaas ma karo, yani adi la hadal." Aniga waa u sheegay, wuu idaawanayaa hadda insha Allah. Adeer, waxaa dhahay lama hadlayo because block aa geliya dhahay, lama hadlayo. Ani adigaa kaala hadlaya iyo hooyadeed. Adeerkii arrinta uu saan waay. Marka dambe ugu dambeysa waxaa dhahay, "Adeer, gabadha aabaheed aaba sooma noolo, nambarkiisa sii awaco, asaa la hadlaya." Adiga wuxuu dhahay, "May, anaa xalinayo." Sidaasaas ku ogeen, way daawanaya familkeeda. Maantana arrintaan ay keentay. Marka dadkeedu hadday ceshan waayeen, aniga dee runta inaan ka hadlo waa laazim waay. Aniga inay mar walba ii hanjabto, way ii hanjabtaa mar waliba, runtaas sheega, ani mar walba ii hanjabay, like waa arki doontaa waxa kugu sameeyo. Maxaa sameynay? Reerkii maad dumine.
Wax walba usoo maraya, wax waliba, ama booliis ha noqdo ama maxkamad saa ii sheegays maalin dhaweyd, ama maxaa la yiraahdaa, I don't know. War waxaa doonto sameey, aniga qof Muslim ah ashahaato, cid aa ka baqaaya male. Aniga reerkeygaas wallahi in laiga soo agmarin, waa xiniyahayga, waa sharafteedii. Marka guys, idinkana arrintaas waxaan igu sheegayay wax kale ma aha, inaa ogaataan dulmiga laigu haayo, dhibka la igu haayo. Haddana ma aha wax oo muddo yar soo socotayna maaha, muddo dheer dheer dheer, 3 fucking years, 3 sano reerkii ay dhisan yahay ku dhawaan, habeen iyo maalin dulmiyaa nagula haayaa. Ha ugu weynaata xaggeeda iyo wax ka socdaba. Ilaahay ka baqa haddaa muslimiin tihiin. Calaacalna igama aha, runtaan nii sheegayaa in la kala xishoodaa fiican. Adduunkan waxaa jiro sharci, waxaa jiro diin, waxaa jiro dastuur, waxaa jiro culimo. Kulligiin waa imaqlaysaan. Aniga maanta waa ku celcelinaa hadalkayga, calaa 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 calaay ma aha, laakiin saalahan ka badan wixii xad ka dhaaf, xad yani xadka gudubay noqdeen, limitkay soo dhaafeen. No, intii hore u adkaysto qurun, wax walbaa liisoo isticmaalaya, every fucking thing. War fiiriya, hal midaa dhahaya, aniga ani raga ah, ani waxa rabta igu sameey, okay? Imaqal, ani waxaa doonta igu sameey, waxaa doonta iisoo adeegso, laakiin reerkeyga amaan geli, please. Waa jeclahay reerkeyga, adigana walaashay kuma rabo, is xushmayno, please. Habeenaa ku rabin, maalinaa ku rabin, waa kala dhammaanay. Boqoradaa haystaa, alxamdulilah, aa ku faraxsannahay, Ilaahay ii nuuriyey, ii macaaneeyey. Please and please, markhaati ka noqda Soomaaliye, arrintaas, dhibkaas, waxaasoo aa idin sheegay dhan ay haysato. Kolli waad dareemi kartaan nin rag waxaa xanuujiyey, wax walbaa udkaysta, lakin waxyaabaha qaar looma adkeysan karo. Waa kaasa, wax waliba ay gabadhaas soo bandhigtay Snapkeeda wax ka jira male. Ha aaminina, Ilaahay ka baq, idaa. Ha aaminina, Ilaahay ka baq, idaa. Haddaa qof Muslim tahay, Ilaahay ka baq, wax kale kuma dhahaayo. Haddaa qof Muslim ashaado tahay, reerkeyga ii ammaangeli haddii kale.